Bulshada ku dhaqan qabalaha u uule santarka Odawaa, degmada Wardheer, gobolka Doollo ayaa aada uga cabanaya inaysan haysanin adeegyada aasaasiga oo ay ka midka yihiin caafimaadka, qadka taleefanka iyo weliba qaybo kale. Haddaba Axmed Nuur Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ku nool qabalaha u uule ee santarka Odawaa oo nooga warbixinaya ayaa waxa uu noo sheegay.
Walaala macaane, aad baa umahadsan tahay. Halkan walaala caqabado aad u badan baa ka jira. Caqabadahaas walaale way kala sarsareeyaan. Caqabadahaas waxaa ugu badan xagga caafimaadka oo aad ay u liidato caafimaadka, xarunta caafimaadka oo inta la dhisay laga tegey oo aad u dayacan. Waxaa kaloo kusii xigta xarunta caafimaad waxbarashada. Waxaa kusii xigta anteeno oo mataqaana magaalada anteenadeeda meelo fogfog baa loo aadayo, dhibaato aad u badan, geedaa loo fuulaa, waa iska dhib badan tahay. Adeegyada aasaasiga sida biyaha hadda khatar bay gashay waa dhaweyto oo lasoo maray oo ahayd xilli jiilaal aad u daran. Magaaladan aad iyo aad bay xagga dowladda, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida kii hore maamulka hore Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkaanba aad iyo aad bay u taraysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay garabna siin doonaan oo aad iyo aad wadankan ay wax uga qaban doonaan.
Dugsiyada meesha ka dhisan ama xarumaha caafimaadka oo kale ee dayacan ee qabyada ah miyay yihiin kuwo lagu shaqayn jiray oo hadda qabyo ah, mise inta la dhisay ayaan weli adeega aan lagu bilaabin?
Walaalo, waxaa jira hal baa jira oo ah in macnihii dad dugsiyada iyo waxbarashada dad inta loo xilsaaro oo qof macnihii laga bariyo wax dhigo uu kadib ka tago oo uusan wax macnaa u samayn, kadibna uu mushaar ka qaato oo intuu meelaha iska tago. Marka aad iyo aad bay arrintaasuna noo saameysay, maadaama halkan aysan dad dhalinyaro oo aada u firfircoon macnihii oo saa u badan aysan lahayn oo macnihii dadkaa iska qaban kara. Marka arrintaasna caqabad aad u badan bay nagu leeyahay in dad mushaar ku qaato oo misana aysan waxba barin dadkii oo dadkii iska jaahiliin yihiin, dad lacagna dowladda ku siinayso dad. Marka aad iyo aad bay arrintaasna caqabad noogu tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in xagga waxbarashada iyo xaggaas caafimaadkaba aad iyo aad nooga garab istaagi doono. Xagga anteenada iyada lafteeda wareer badan baa ka taagan oo lacagaha magaalada laga aruuriyo dhowr jeer oo layiri dowladdu anteenay taagaysaa, inkastoo magaalada meel istiraaji ay ku taallo anteenada loogu talagalay oo ah anteenada aysan u dhoweynba oo 40 80 kilomitr meelahaas anteenooyinka u jiraan. Magaaladina aad iyo aad u dhib badnaa. Haddii qof xitaa ka xanuusto aan meel lambar la wacan karin, ambulance la wacan karin, xarun caafimaad degdega aan loo wacan karin. Marka xaaladaas asaasigaaba iska taagan oo wareerka ah oo xagga dowladda aan ka tabanayno. Marka walaal.
Dhanka taleefanada in ateenka laydin hagaajiyo waxaa sheegtay in lacaga laga guray welina aan la hirgelinin. Goormay ahayd waqtiyada lacagaha laga guray arrintaas, maxaase ka qabsoomay?
Walaalow macaanow, dadka lacagaha guray anuu hadda ma dhihi karo waa dowladda oo saas uguma dhaliili karo dowladda inay yihiin dadka lacagaha qaaday, laakiin lacaga magaalada dhowr jeer laga aruuriyey iyo magaalada loo hambaliyey lagu yiri anteena laidin soo wadaa waa jiraa oo la yiri meesha meel istiraaji oo anteenada loogu talagalay oo aad u amni badan oo u fiican oo way ku taallaa la yiri way jidhaa, laakiin oo lacagana laga qaadqaaday. Lacagaha cidda qaaday hadda ma sixi karo oo lacagahaas in la qaaday waa hubaa, laakiin marka walaal macaane xaaladaas aad iyo aad bay u jidhaa. Sidoo kale waxaa kaloo jidha anteenadaasuna caqabadaas waa ka taagan yihiin. Biyo baa jidha oo matoorka maamulkii Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar, 2015-ka bishii Julaay inay yimaadeen oo dheheen matoor baan halkan ka baaraynaa oo ay ka heleen biyo 200 300 wax ka yar loogu tegay oo layiri gobolka Doolo ayagaaba ugu dhow, ugu biyo dhow. Kadib laga tegay oo lasaga holoolay, halkaana oon khatar u gashay. Marka arrimahaas oo badan baa isbiirsaday, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo anteenada.
Waqti xaadirkan biyaha halkeed ka cabtaan ama aad u dhaan tagtaan?
Walaale, dadkaanu waxay sameeyaan hadda oonku waa iska batay. Hadda roobab fiican halkan kama jirin. Biyaha xitaa biyo dowladdu shushubi jiray baa jira, laakiin aan halkan iman jirin oo waxa aan naf lahayn baa ka yimid oo laakiin saas aan loo sheegsheegi karin oo markii dambena iskaba istaagay. Marka walaale, hadda xaaladeedu halkan waa iska adag tahay. Hadda biyo roobna ma helin, xoogaa adigu waa iska joog, dadku xoogaa waxbay iska cadcadaan, laakiin biyo saa u badan oo hadda roobku waxba biyaha saa u badan ma gelin. Baraagaha laga guurana hadda way taagan tahay hadda meelaha loo hayo amaba.
Abaarihii darnaa ee bilihii lasoo dhaafay ama sanadkan deegaanka saameynta ballaaran ku yeeshay, gobole ahaan idinka saameynta leg ba abaarteeda ku yeelatay dad iyo dunyada?
Walaale, saameyn aada u badan bay nagu yeelatay. Walaal, saameynta nagu yeelatay waxaa kamid ah in fuuskadii biyaha ahayd ee tagtay 300 oo bir oo u dhiganta adigu lacag gaaraysa ilaa $8, $6 meelahaas aan ku qiyaasi karo. Marka walaale, xaaladooda aad iyo aad bay u tagtay oo mar heer waxay gaadhay aan booyadba la waayaba ama booyadihii la baryo oo lacagtii lagu baryo inta loola tago, ama dee dadkiiba mar inta la yaabay oo mataqaana gawaari yar yar fuustooyin loola fuulfuulay oo la yiri bal nafta bal magaalada iyo mataqaana yasan dadku baktiyena saa hala sameeyo. Marka xaaladeedii aad oo booyadba soo geli weyday oo booyadihii meelaha kale loo kaxaysto inta lacago 50,000 gaaraya loogu kaxaystay. Marka xaaladeeda aad iyo aad bay halkaa mar khatar u gashay. Ilaahan baa markii dambe roob yara oo mataqaana iska qaboojinaya Ilahay baa u keenay.
Marka xaaladda inkastoo dowladna u soo gurman.
Dhanka caafimaadka, inkastoo sheegtay inay jiraan dhibaatooyin adeeg la-aan dhanka caafimaadka, bulshada qofka hadda xanuun la soo darsa ama hooyada umusha oo kale halkii la geeya?
Walaala, aada iyo aad bay u adag tahay hooyada umusha ah ama qofka xanuunka degdega ah ku yimaado inuu dhakhtar caadiya helo, waayo xitaa kiniin qalijinina suu ka helo halkan way adag tahay. In qof macnihii dukaan laga helo waa suuragal, laakiin si kale in loo helo waa lagama yaabo. Qofku waxaa laga yaabaa hadda gabar baa xalay wax gaareen, koomay gashay, gows waxsa laga qabtay. Gabadhii waxaa suurtagala inay 3 beri meesha taallay oo kadib gaari baa loo waayey, shidaal ba la waayey oo layiri gaari gaari shidaal laadaan. Kadib markii gaari dambe helembarkii la helay oo Wardheer loo qaaday. Wardheerna intaan in badan bay ugu jidha halkan. Marka Wardheer dawo ka sukaysa oo halkaan ku xisaabtanto ma jiro, oo macnihi wax daktar caadiya oo macnihi dhakhaatiir caadiya oo qofka la tacaasha bukaanka ah.
Ballanqaad weli la idiin sameeyo dhanka dawladda ah oo adeegyada aad sheegteen ah wax idiin fulay miyuu jira, ama ballanqaad hadda laidiin qabto rajo ka sugaysaan?
Walaale, wax ballanqaada iyo wax dowlad noo soo jeedo oo aan hadda anagu aan aragnay oo firfircooni dowladeed ah ama dowlad nooma muuqatayba ma jidho, oo wax dowladda hadda anaga ama noo ama wax noo qiray ama wax noo sheegay ama mataqaanaa sida maamulkan hadda dowladdan cusub oo hadda maamulka Maxamed Cabdi Mustafa Maxamed Cumar, wax aan ka hayno hadda oo mataqaanaa kan gobolka kan degmada wax aan ka hayno hadda ma jidho, oo ay qabalahan juhdi geliyeen oo ay dhaheen waxyaalaha asaasiga oo ka maqan oo hadda ka hor loo ballan qaaday, hadday motoor tahay ceelbiyood, hadday tahay anteeno, hadday tahay caafimaadka iyo waxbarashada laga hagaajiyo iyo waxyaalaha kaloo asaasiga oo ka maqan baa loo dhamaystiraya. Weli qorshahaas anaga dowladda naga soo gaarsiin, waana ka tabanayna, waana kan hadda ka hadlayno oo aadka ola ceshaysan oola dhibaataysan.